Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey Boqor Xasan Maxamed Siciid oo ka mid ah madax dhaqmeedka Somaliland, islamarkaasina in muddo ah xaalad caafimaad ugu maqnaa waddankaasi Turkiga. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay madax dhaqmeed, xildhibaano, aqoon-yahan, odayaal iyo dhallinyaro. Soo dhoweyn kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaasina hadalla soo jeedina ka soo jeediyey goobta lagu soo dhoweeyey boqorka Doctor Mubaarig, Xildhibaan Axmed Maxamuud Caateeye, odayaal, madax dhaqmeed iyo xubno kale.
Oo halkan aynu ku soo dhoweynayno Boqor Xasan Maxamed Siciid oo muddo sanada iyo dheeraada xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Turkiga. Runtii taariikh ba weeye maanta oo xanuunsanaya intuu naga tegey isagoo caafimaad qaba uu nagu soo noqdo. Ilaahay waa wax loogu mahadnaqo runtii. Annagoo ah waxa weeye de shacabkiisii iyo dadkiisii ka kooban saddexda gobolba, runtii waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco furan. Waa suldaan, waa waxa weeye waa boqor miisaanle, waxa weeye boqor waxa weeye sharaf bulshadiisa ku dhexle, waa samatalis. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Boqor Xasan. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo waxa weeye kuu boholiyoobay.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa boqorka guud, boqorka boqorrada Somaliland, runtii oo aanu aad ugu soo dhoweynayno maalinta qiimaha leh ee uu ka soo degay airportka Cigaal. Waxaan leenahay boqor, ku soo dhowow dalkaagii, dalkaagii hooyo oo ku jecel. Waxaanu leenahay Ilaahay mahadi weeye mar haddii adoo caafimaad qaba aad maanta noo soo noqotay. Halkan aanu kugu sii dhoweynay adigoo xanuunsanaya, maantana waxaanu ku soo dhoweynay adigoo caafimaad qaba. Waxaanu leenahay waa maalin weyn, maalin qiimo leh. Ilaahay mahadi, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu saa inoogu wado.
Maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Boqorka guud ee saddexda gobol ee Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex, Boqor Xasan Maxamed Siciid, Boqor Xasan Ruugdhige, oo muddo sanad iyo dheeraada nagaga maqnaa dalka Turkiga xaalad caafimaad.
Xasan Maxamed Siciid in badan ku maqnaa waddanka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, isagoo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Mid maanta boqorkuu nala joogaa. Boqor Xasan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa waddanka inuu ku soo dhowaado, waanaanu ku faraxsannahay soo dhoweyntiisa. Waxaanu leenahay Boqor Xasan, soo dhowow.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaa Boqor Xasan Maxamed Siciid oo muddo dheer Turkiga ugu maqnaa caafimaad. Waxaa farxad mug leh aanu ku soo dhoweynaa boqorka. Ilaahay mahadii noo soo caafimaaday boqorka weyn. Ilaahay baa boqora, waa boqorkii saddexda gobol, Togdheer, Saaxil iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Anigoo ku hadlaya xoghayihii ama afhayeenkii boqorka, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida sharafta leh, milgaha leh ee aad noogu soo dhoweyseen waddankayagii, dhulkayagii hooyo, idinkoo laba ka kulansan laba gruub, labadiina gruubba 100% si sharaf leh baan uga mahad celinayaa, xaggii reerka iyo xaggii culimonimoba. Waxaan idin leeyahay sanad iyo 4 bilood miyay ahayd ayaannu maqnayn. Maasha Allah, Ilaahay mahaddii, caafimaad baanu aabba ku keennay, aad iyo aad buu soo caafimaaday.
Ugu dambeynna Boqor Xasan Maxamed Siciid ayaa ka warbixiyey muddadii uu dalka ka maqnaa, sidoo kalena u mahad celiyey dadka soo dhoweynta ballaadhan maanta garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ugu sameeyey.
Maxamed, laba qodob ayaan midba in yar ka taabanaya, annagoo taraag dheer soo gallay oo aan khudbadda gaabinayo baan laba xaalo in yar ka taabanayaa. Midda ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay ii soo dhoweyseen ayaan mahad aad idinku mahadnaqaya, idinku celinaya. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee mugga leh ee ay ii soo dhoweyseen, waa idinka guddoontay. Khayr Allah idinka siiyo. 2 sannadood wax yarla ayaan halkan ku maqnaa dhakhtar, waan soo wanaagsanaaday, alxamdulilaah, anoo caafimaad qabaan imi. Qodobka aan ku khatimaya waxa weeye duco, duco aan islaamka oo dhanba u ducaynayo, khaasiyan aan ugu ducaynayo Somaliland, in Ilaahay cisi iyo maqaamaad iyo dirajo ha siiyo. Islaamka o dhan Allaha quweeyo, islaamka Allaha quweeyo, meeluu joogaba Allaha quweeyo, khusuusan Somaliland Allaha quweeyo, madaxdeeda iyo mijaheeda iyo carruurteeda iyo Ilaahay ha quweeyo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.